Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu booqasho ku tegey wasaaradda baadroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayaga Farxiya Maxamed Yuusuf ayaa warkani ambaqaadkeeda magaalada caasimadda Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku booqday xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi leedahay iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku tagay wasaaraddaasi.
Xubno kala duwan ka dhageystay. Tani waxay daba taagnayd oo daba socotay in madaxdu qaranku ay nagala shaqaynayeen qorshayaashii hor yaalay in aan dhammaystiranno, maadaama la aaminsan yahay in wasaaraddeenu ay tahay wasaaradda Soomaaliya, wasaaradaha Soomaaliya inay bedelaan ay tahay oo xag dhaqaalo iyo xag dhan walbaba ay ka beddesho xaaladda aan ku sugannahay, inay wax badan ka beddelayso. Kadibna ra-iisul wasaaruhu waxa uu naga dhegaystay qorshayaasha iyo meeshaan marinayno, qorshaha 2017-ka, 2018-ka, oo uu ka mid yahay hindis sharciyeedka hor yaallo batroolka, hindis sharciyeedka hor yaallo golaha shacabka oo ah Somali Petroleum Law, hindis sharciyeedka shidaalka, in la dardargeliyo, in laga shaqeeyo, in laga aad iyo aad looga codsado xildhibaanada golaha shacabka inay si degdeg ku meelmariyaan. Sidoo kaleeto meelmarinta iyo dhammaystirka sharciga mining codeka macdanta oo soo baxay 1984-tii, kaas oo haddadan ay wasaaraddu ay ku wado dib u eegis si waafaqsan nidaamka hadda dastuurku uu qorayo oo ah waddanka habka uu yahay federaalka. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhegaystay xiriirka wasaaraddu la leedahay shirkadaha la shaqeeyo. Sidoo kaleeto ayada oo aad iyo aad loo dardargeliyey. Kadibna waxaan u gudubnay oo aan booqannay, ayada oo la xoojinayo shaqada wasaaradda, waxaan u gudubnay kaydadka waaweyn ee wasaaradda ay la shaqayso ee ganacsatada Soomaaliyeed maalgeliyeen, sida aragtaan meeshaan quruxda badan.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.